Puntland busaarad aada u xoogan ayaa ka jirta. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa 12 bilood oo xiriir ah aan qaadan wax mushaar ah, iyagoo ugu dambeyn go'aansaday wadooyinka ugu muhiimsan maamulkan in ay xirtaan. Gawaaridan xamuulka ah aada u jeedid tiradooda waxa ay kor u dhaafayaan 200 oo gaari. Waxa ay sidaan xamuul. Waa gawaarida u kala goosho Boosaaso ilaa Gaalkacyo, dhammaan Puntland inteeda kale. Qaarkood ayaa dhanka Somaliland aada, wayna ka soo laabtaan, wayna aadaan. Laakiin hadda waxay u xaniban yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo aan 12 bilood mushaarka la siinin. Maxay tahay sababta Saciid Cabdulaahi Deni uusan ciidamadan mushaarka u siinin? Waan kula wadaagayaa. Shacabkii darawallada ahaa ee gawaaridan kaxeynayay ayaa nala hadlay, waxayna sheegeen in ay yihiin cashuur bixiyaal, aysan xaq u lahayn maalin kasta in wadada loo istaago oo askari aan mushaarkiisa la siinin ilaaliyo uu istaajiyo. Askariga xaq ayuu u leeyahay in mushaarkiisa uu raadsado. Askarta Puntland ayaa intooda badan waxay dagaal adag kula jiraan kooxda Daacish oo iyada duulaan qaawan ku soo qaaday Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, iyagoo ka faa'iideysanaya duruufaha iyo kala qaybsanaanta bulshada iyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari maamul goboleedka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ku sugnaayeen. Walow maamul goboleedka Puntland uu dagaal adag ku qaaday, goobo muhiim ahna uu ka qabsaday, annagoo muuqaaladiinii hore adinkula wadaagnay, haddana taasi ciidamadu in mushaarkooda ay helaan Deni kama aysan suuragelin. Ciidamadu weli ayaga oo gaajaysan ayay buuraha Calmiskaad ku sugan yihiin. Kuwii ka soo baxayna wadooyinkii ugu muhiimsanaa, Garowe iyo Boosaaso, bartamaha Garowe, bartamaha Boosaaso, Xarfo, dhammaan kuwa Carmo ayaa iyagu dhowaanahan bixiranayay. Wadadan aan hadda kula wadaagaya oo aan rabo darawaliintooda oo nala hadlay inaan kusii fasaxo ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwii ugu adkaa. Muddo hal isbuuc camal ayay gawaarida qaarkood xajiryihiin, kuwa qaar 3 maalin, kuwa qaar maanta ayay gaareen, qaar ayaa hadda kusii socda. Wadadu waa waddo halbowle ah, lagama wareegsan karo. Haddii ay tahay markii ureyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaad dhammaystiran oo caddaymahooda wata. Puntland waxaa ka jirta baahi aada u daran. Baahidu maxaa sababay ayaad is leedahay oo ciidamadu mushaarka loo siin laayahay? Meel ay ciidanku mushaarkooda ku laayihiin, qiyaas shacabka maxay ku nool yihiin ayagu? Waxaa halkaasi kaaga muuqata in halkaasi duruuf adag ay ka jirto. Puntland khilaaf aada u xoogan ayaa kala dhexeeya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mashaariicdii halkaas ay ka heli jirtay ayaa la xanibay. Kistii yarta ah ee canshuuraadka laga qaado maamulkaasna Siciid Cabdulaahi Deni ayay jeebkiisa gooniga ah ku dhacayaan, isagoo markan isu diyaarinaya si uu Xamar kaga tartamo doorashada soo socota 2026, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Shacabka reer Puntlandna waxay u dhibaataysan yihiin siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni ee aanay ugu filan tahay siyaasadda ku dhisan. Shacabka reer Puntland ayaa waxay u baahan yihiin markaan mabda' midaysan oo ay kaga hortagayaan duruufaha adag ee soo wajahaya maamulkaasna u noqday maamul ka xirxiran guud ahaanba Soomaaliya. Haddii abal hooyada federaalka ee Soomaaliya lagu tilmaami jiray Puntland, Puntland maanta waa ay saqiirtay. Waxaa laga jaray gobolada Sanaag iyo Hayland. Dhanka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maamulka curdunka ah ayaa la raaciyey, wayna soo dhammaatay. Walow Saciid Cabdulaahi Deni odayaasha uu la kulmaya, haddana odayaasha waxba gacanta uguma jiraan. Horgal waxyaabaha loo yaqaana ee reer waqooyi ay ku badan yihiin, sida gobolada Waqooyi Bari iyo Somaliland laga yaqaana, magacaas ayay iyaguna qaadanayaan. Si doonto oo Boosaaso loola kulmaa, Boosaaso maaha halka laga hadlaya, Baran iyo Laasqore waa wax laysku hayo. Maamulka Waqooyi Barina mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo ciidamadiisii beesha Warsangeli ayaana taabacsan maamulka cusub, iyagoo sheegaya danahooda halkaas inay ku jiraan. Saciid Cabdulaahi Deni haddii Puntland sidan ay usii ahaato, qobarada wax ka qoraya waxay sheegayaan in Puntland ay burburayso, haddana soo bilow ay noqonayso 27 sane ee uu dhisan yahay maamulkaasi. Ku darso, waa maamulka ugu da'da weyn Soomaaliya, waa maamulkii laga soo asaasay hooyada federaalka. Dastuurka ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya halka lagu asaasay waa Garowe 1 iyo 2 2012. Iyadoo taas ay jirta, haddana Puntland halkii laga reebay maysan noqon. Waxay noqotay aag go'doon ah oo xaniban, iyadoo danaha shisheeye u shaqaysa sida Imaaraadka Carabta, Israa'iil ay xoog ku leedahay oo halkaas ay doonayso, maadaama Imaaraadka iyo Israa'iil ay isku dhow yihiin, iyo Maraykanka, adiga dowlado kale oo markasta isku dayaya in dowladaha Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya ay carqaladeeyaan.
ayaa waxay soo maraan Puntland iyo Somaliland iyo maamul goboleedka Jubbaland, waana waxay noqonaysaa meel laga dhibaatay ummadda Soomaaliyeed halkii ay ku midoobi lahayd. Muuqaalka darawaliinta ila daawo, baahida ka jirta Puntland iyo mushaar la'aanta ciidamada haysatana qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Sidee wax loogu bedeli karaa? Saciid Cabdulaahi Danisa ma iska dulqaadi doonaan reer Puntland ninkaa dantiisa keliya ka shaqaynaya? Waana nin ganacsada ah. Dani ku darso talada.
Mudane madaxweyne, meeshaan khasaare naf iyo maala ka dhacday. Mudane madaxweyne, waa maalin dheer waxaa nagu soo noqonaya. Canshuurtaan bixinnaa, wixii saa'id oo nala ku soo qoro qabtan iyo qaaraanaan bixinnaa. Mudane madaxweyne, maalin kasta in ciidan haysto xal maaha.
Laakiin ciidankan hadduu loogada ku jiro, ha la siiyo canshuurtiisii, mushaarkiisii. Haddii uusan loogada ku jirina, sidii kuwii Garow oo kale madaxa xabada lagala dhaco, ha laga banneeyo waddada. Reer Xarfood oo dhan inay isku raacsan yihiin ciidankaa waddada u xiran oo iyagu ay ka dambeeyeen hawshaan ay meesha keensadeen. Marka waxaani wax macquula ma ahan. Ciidamadu hadday waddooyin xiranayeen, Boosaaso ha xirteen, kastanka Boosaasood ha xirteen, madaxtooyada ha xirteen, bangiga ha xirteen, xeryaha hayadaha ha xirteen.
Halkan waxaan iskugu nimid annagoo gaadileey ah oo gaadileydii Soomaaliyeed iyo kuwii Puntland ah. Muddo 7 beriya waddada xirnayd, 2 beriyo ka maran mar la fasaxay. Waxaa haysta ciidan ajnabi ma, waa ciidan Puntland, waa ciidankii amniga waddada sugayey, waddanka sugayey, waa ciidanka waddanka ku mareynay. Muddo 10 beriya xireen, 2 beri bay fasaxeen, kabacdina waa xireen. Waxaa halkan ku taagannahay ilaa baabuur laga gaaraysa 200 oo xamuula. Maalin kastana ciidanku wuxuu fiirsaa baabuurta xamuulka raashinka wada iyo beecada wada. Wax ga'na qabtana maaha in maalin kasta waddana loo istaago oo nala qabsado. Dayac baa meeshaan ka dhacay, mid baaxad weyn baa ka dhacay, mid naf iyo maallaa ka dhacay. Waa ku cadilanahay maalin leeli, waa ku cadilanahay. Canshuurtaan bixinaa.
Gaadiidka meesha u socdana waxaa laga yaabaa meelahaan dabka laga shidinay jiraan.
Sanadkii afar jeer baa canshuurna laka qaadaa.
Caalamka ma jiro meel laga qaado.
Caalamka ma jiro meel laga qaado. Somaliland baa noogu dhowo maamulo, afar jeer sanadka lagama qaado.
Laba jeer baa laga qaado.
Laba jeer baa laga qaadaa oo markiiba 53 laga qaado.
Etoobiya ku xigto mar baa.
$400 baan laka qaaday, siyaadana laka qaadaa sanadkii. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu, golahaaga wasiiradu waa kuwo taya daran. Wasaarad gaadiideed baa gaadiid baan leenahay. Abti cimriga maana arag wasaarad gaadiideed. Ilaa hal naxariistee ninkii la wasiirka markii la dhihi xildhibaanka ahaan jiray baa hal maalin aragnay Galacyo ku kulanay xukuumadda Cabdiweli. Weli maana arag wasiir wasaaradda gaadiidka oo gaadiidka u magacawnayd. Maxay kugu magacaaban tahay? Adaan madaxweyne ku weydiin. Wasiiradaadu dhan baarar bay wada furteen oo ka shaaheeyaan. Xuquuqdii aa u doortay, shaqada u doortay mid haya ma leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan taagannahay anigoo ah afhayeenkii dhallinyarada gaadiidka. Waxaanu taagannahay magaalada la yidhahdo Xarfo. Waddadan hadda 3 beri bay nagu xidhan tahay. Ciidamo baa haysta dowladda Puntland ah, waxayna ka cabanayaan mushaar dhowr bilood ah. Dowladda mid baan leeyahay, ciidankana mid baan leeyahay, gaadiidleydana mid baan leeyahay. Dowladda mid baan leenahay, waxaan leeyahay annagoo cashuur bixiyayaal baan nahay, annagoo ilkaha lacagta cashuurtaa ku sidnaanu kastamada dowladaha geynaa. Xaq uma lihin in waddooyinka nala ku xirto, hadda meel nala ku hor istaago. Waxaanu ka rabnaa marka dowladda Puntland inay noo fadho waddooyinka oo ciidanka naga hor qaaddo, ama mushaarkiisa ha siiso ama ayadu madaxa kale saaxiibadaha kala dhacdee. Waddooyin baraxan baanu ka rabnaa. Ciidankana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war Xarfo wax ma yaallaane, haddii aad mushaarana ka maqan yihiin oo waddan xidhanasaan, kastanka Boosaasood iyo haddii alla kuriya iyo tikadda Boosaasood iyo madaxtooyada xirta iyo bangiyada iyo meelaha hay'aduhu degan yihiin. Baabuurey wax ma haystaane. Baabuureydana taasaan leeyahay, ciidankana taasaan leeyahay, baabuureydana mid baan leeyahayo. War meeshaan lacag baad bixisaan, canshuur baad bixisaan, tixgelin kuma haysataane. Lacagtaad canshuurta ku bixinaysaan nin walba laba qori ha ku gato, shan wiil gaarigiisa ha saarto, waddada hakiisa ha ku maro. Xukuumadda iyo madaxda iyo dowladda iyo dhammaan waxa xukuumadda ay ka soo jeedo oo dhan, ciidamadan qorrax soo baxday Xarfo xidhanaya, madaxweynaha waxaanu leenahay hadday ciidan loogada ku jira yihiin oo mushaar ka maqan yahay, mushaarkooda ha la siiyo. Canshuur baa nala ka qaadaa, albaab furan baa canshuur nala ka qaadaa, arigaa canshuur laga qaadaa, geelaa laga qaadaa, barkadaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa, gaarigaa laga qaadaa, raashinkaa laga qaadaa, markabkaa laga qaadaa, doontaa laga qaadaa, laashkaa laga qaadaa. Ma jidha canshuur la'aan maantayta ciidan mushaar loo siin waayo dalka kama jidha dhaqaale la'aan.
Haddii dhaqaale la'aantu ay leedahay dowladdu ay leedahay cashuurta kuma filla, annaga cashuurta ha noogu kordhiso, si system ha noogu kordhiso. Laakiin ciidankan hadduu loogada ku jiro, ha la siiyo cashuurtiisii, mushaarkiisii. Haddii uusan loogada ku jirina, sidii kuwii Garow oo kale madaxa xabada lagala dhaco, ha laga baneeyo waddada. Dad waaweyn ma jooga miya? Waa markii 300aad oo nala ku xirto Xarfo. Maxay kaga duwan tahay? Qof weyn oo noo yimi, ama ganacsada ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama culimo ha ahaado, hal qofa oo yimi meeshaan oo Xarfo oo ka hadlay ma jidho. Marka waxaanu aragnay reer Xarfood oo dhan inay isku raacsan yihiin ciidankaa waddada u xiran oo iyagu ay ka dambeeyeen hawshaan ay meesha keensadeen. Marka waxaana wax macquula ma ahan. Ciidamadu hadday waddooyin xiranayeen, Boosaas ha xirteen, kastanka Boosaasood ha xirteen, madaxtooye.